Nabigu uu ku tilmaamay waxaa maalan ka mida, nabigu wuxuu ku tilmaamay xadiid Imaamu Axmed laftigiisu uu warinayo, Muslim iyo Bukhaari laftigooduna waa wariyaan, laakiin lafdiga hadda aan sheegahayo Imaamu Axmed baa iska leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Yakhruju qowmun min ummatii fii aakhiri zamaani axdaathu lasnaani sufahaa laxlaam." Qolo aniga ummadayda ka mid ah ayaa waxay soo baxayaan aakhiru zamaanka. Qoladaasi waa qolo da'doodu ay yar tahay, caqligooduna uu gaaban yaho, caqligaab ah. Yaquuluuna min qowli khayri lbariya, waxay odhanahayaan makhluuqa midkii u khayrka badnaa hadalkiisii bay leeyihin. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya, diinta waxay uga baxayaan sida gamuunka marka la tuuro oo uga baxo waxa lagu tuuro kale, ama ugaar ha noqote ama kabdhowba ha noqotee. Marka hadda tilmaamaha nebiga markaad fiiriso oo kale, muxuu nabigu sheegay? Xataa aakhiru zamaanka inay soo baxayaan waa sheegay, da'doodu inay yar tahay.